أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
في جنة خلد مقعده، في قربك أحمد ملتحقا. من كان له خلق حسن سيكون الأقرب في الرفقا.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع
واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
كم أثنى الله على خلق في أحمد أصدق من صدقا. قد أدب ربي مرسله، هو أكرم من ربي خلقا.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع واعتنقا.
حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
هو رحمة أمته أبدا، وسراج النور قد ائتلقا. خلق القرآن شميلته، فضل الرحمن به رزقا.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع
واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا،
طهره فلا يحوي نزقا.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maqlaysaan baan filayaa. Waayahay, insha Allah casharkeenii baa noo bilaabanaya hadduu la haraado. Baabka uu marayay aadaab alwuduu. Marka qodobka aan ku istaagnay nambarkiisa qodobkee buu ahaa ee inoogu dambeeyay, insha Allah ardadii la socota?
Maasha Allah. Waayahay, insha Allah waan bilaabanayna, waan filayaa. Diyaar sooma tihiin? Waaya, bismi illaahi araxmaan araxiim. Hadda shalay maqla, hadda fiican yahay codka. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، وصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منه. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته، في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر، وأن يغفر لنا جميعا. وعشر كاني صحيح الآداب الإسلامية للشيخ وحيد بن عبد السلام بن بادي. Kitaabkan oo aan uga soo warramaynay kana warramaya dhaqankii nabiga calayhi asalaatu wasalaam xagga cibaadada, mucaamalaadka, dhaqamada kala duwan, dhinac kasta, wax kastoo aadaab ah oo suubanaha sala allahu calayhi wasalama uu nooga tegay ayaan ku soo baranaynay, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa camal waafaqsan aan ula tagno camalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, niyana Allah subxaanahu wa tacaala khaalisa ah alla weyna inuu nagu arsaaqana Allah ayaan weydiisanana subxaanahu wa tacaala. Waayahay, aadaab ulwuduu baabkaas ayaan kusoo jirnay. Aadaabtii lixaad baan filayaa inaan maraynay, taasoo ah almadmadatu waalistinshaaqu min kafin waaxid. Madmada waxaa la yidhaahdaa luqluqashada, walistinshaaq, istinshaaquna waa sandaarsiga biyaha waxoogaa sanka loo gudbiyo, la yaro jiido, aadna aan loo jiidin. Min kafin waaxidin, oo hal gacan oo keliya biyo lagu wado, afkiina loo gudbiyo, sankiina loo gudbiyo. Waayahay, wa fi saxiixayn can Cabdullaahi ibni Zayd ibnu Caasimin alansaariy. Saxiixaynka waxaa ku yimid xadiidka Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim alansaari. Maxaa alansaari loo yidhi saxaabigan oo inta kaleba inta magacyadoo la sheegaa laga tegayey? Xadiidkii hore ee guslulkafayna waan kusoo aragnay, ilaan waxaa jira saxaabi kaloo la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim, saaxibu lmu'adin weeyaan, ninkii aadaanka ku riyooday, iyo ninkan waa isku magac weeyaan, laakiin kan ansaari weeyaan. Marka weysada iyo waxa laga hadlayo ninka ansaariga ah weeye, marka laga hadlayo xagga aadaankana ninkaas ayaa caan ku ahaa. Waaya, saxiixeynka marka waxaa ku yimid xadiidka Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim alansaariy uu warinayo radia allahu canhu fii wasfi yani nidaamkii wuduu'a rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, aw wuduu'i rasuuli illahi sal ly salam, uu u weysaystay weysadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaabka u weysaystay. Uma wuxuu leeyahay marka isagoo ka warramaya, adkhala, wuxuu geliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, yadahu, gacantiisiibuu geliyey, biyihiibuu gacanta geliyey. Oo gacmaha hadday nadiif ku yihiin, sidaan soo tilmaanay, biyaha waa la gelin karaa gacanta, weel yarba ha ku jira hadday rabaan.
Fastakhrajahaa, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantii oo biyo kusoo qaaday buu bannaanka usoo saaray. Famadmada, wuu ku luqluqday. Wastanshaqa, wuuna ku sandaarsaday, biyihii buu yani sankiisa dib ugu celiyey qaar, min kafin waaxidin, hal gacan oo keliya isagoo arrinkaa ku sameynaya. Fafacala dalika halaatan, arrinkaasuu sameeyey saddex jeer nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex jeer ayuu sameeyey. Biyuu soo qaadaa, sankana waa u gudbiyaa, halkaas usii gudbiyaa, biyuu soo qaada, wahaakada saas sameeya. Istinshaaqana iyo sandaarsiga waxay ka mid yihiin waxyaabaha waajibaadka wuduuga, weysada yani waajibkeedii ah. Maxaa yeelay weysada in aad lasaga ilaaliyo waa shardi min shuruud asalaa, oo qofkan weyse qabin yani maaragtay conditionkii ama shardigii laga rabay salaada inuu muxuu ahaa uu u istaago waa ay ka maqantay. Marka weysadiina waajibaadkeeda in la ilaaliyo si shardinimadeedii ay u saxanto oo asax u noqoto. Sidaa daraaddeed marka madmadiga iyo istinshaaqu wuxuu ka mid yahay waajibaat alwuduu, waxyaabaha weysada waajibka ku ah. Waayo, saddex jeer buu marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sidaas sameeyey suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Waxaana la diidayaa in qofka sandaarsiga uu ku dheeraado. Mar walba waa inuu ku dheeraado, laakiin waa inuu iska ilaaliyo inuu kusii dheeraado xilliga maaragtay uu sooman yahay. Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooye ku xeel dheerow sandaarsigu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nowskii sarkii in la nadiifiyo oo afkii la nadiifiyo oo la daahiriyo. Waayahay, qodobka toddobaad ama aadaabta toddobaad ee min aadaab alwuduu waxaa ka mid ah takhliilu in la dhex gelgeliyo asaabicu alyadayni, faraha, yacni maaragtay muxuua gacanta faraheeda iyo gacanta kale faraheeda in las dhex geliyo, oo farihii gacmaha in las dhex geliyo, warijlayni, iyo lugihiina in maaragtay muxuu ahaa farahoodii iyo suulka iyo farahaaga gacanta aad dhex gelisid si markaasi biyihii ay u gaaraan, biyihii inay u gaaraan. Arrinkaa isagaana adaabta wuduuga ee lana barayo ayuu ka mid yahay. Waa yahay, waxaa ku yimi marka xadiidkii Tirmidi uu warinayey, wa qaala, wuxuu yidhi xadiidka asagana waa xasanun saxiix, can Luqayd ibnu Sabirata radia allahu tacaala canhu qaala, marka wuxuu yidhi qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa tawada'ta, haddii aad weysaysanaysid, fakhallil, isdhedhexgeli, alasaabica, farahaaga. Manaa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa faraha inaysan meelaha qaar biyo gaarsiinin. Qofka haddii farihiis ka dhudhuuban yihiin, waxaa laga yaabaa biyihii marka inay isaga dusaan, oo ama fara oo macnaha maaragtay yani aan buurnayn u lahayn. Laakiin gacmaha hadday macnaha farahooda ay burburan yihiin ama fara waaweyn oo macnaha markaasina yani hilboon aan leedahay, waxaa fiican qofka inuu isdhedhex geliyo si macnaha gacanta faraheeda kulli ay biyihii u gaargaaraan. Sidaas weeyaan. Warawa Tirmidiyu aydan, Tirmidi sidoo kale wuxuu soo saaray uuna xasan ka dhigay, can Cabdullaahi bni Cabbaas ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam, qaala, waxa uu yidhi suubanaha sala allahu calayhi wasalam: idaa tawada'ta, haddii aad weysaysanaysid, fakhallil, isdhedhexgeli, bayna alasaabici, faraha dhexdooda isdhedhexgeli oo biyihii gaarsii. Asaabicdaas waa kuwee? Asaabici yadayka, faraha gacmahaaga iyo wa rijlayka, iyo lugahaagaba isdhedhexgeli oo ha ka tegin, si aad make sure u samaysid meel qalalan inaad ka tagtid. Sababtoo ah haddii meel qalalan xubnihii muxuu ahaa weysada faradka, maxaa faradka, meelihii weysada ay waajibka ahayd ee in la biyaha ay taabtaan ay ahayd, haddii meel ka mid ay qoyan tahay, weysadaasi waa ka kac weeyaan mawjeeda. Marka sidaa daraaddeed qofka waa inuu aad iyo aad iska ilaaliyo. Lidaa buu nabiga calayh isalaatu wasalaam dadka anqowga gadaashiisa godka ku leh oo maaragtay muxuu ahaa biyahana aanan gaarsiinin oo sidaa uga taga, Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: weylun lilcaqaabi min annaar. Kuwa micnaha ciribta weysada aanan gaarsiinin oo weysadooda aanan taabanin, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwaasi yacni maarata naar baa u ahaatay buu yidhi. Waayo cibaadada ay la imaanayeen oo dhan waxba kama jirto, waxayna khaldeen oo markaasina ay maaragtay muxuu aysan iska sugin waxa la yidhaahdo weysadii iyo hagaajinteeda. Waayo aadaabta ama adabka nidaamka sideedaad, aadaabta sideedaad ee min aadaab alwuduu waxaa ka mid ah almubaalagatu fi listinshaaq, qofka inuu ku xeel dheeraado sandaarsiga, inuu ku xeel dheeraado. Rawa Tirmidiyu wa qaala xasanun saxiix. Tirmidi wuxuu soo saaray xadiid xasan oo saxiix ah can Laqiid ibnu Sabira, waa xadiidkii haddaay aan soo aragnay saxaabigii warinayay. Qaala marka wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan ku yidhi nabigii Allow, akhbirnii, waxaad iiga warantaa rasuulka Allow sala allahu calayhi wasalam, waxaad iiga warantaa buu yidhi nabiga Allow can ilwuduu'i ow can ilwuduu'i, weysada iiga warran. Qaala marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wabaaliq, ku xeel dheero, macnaha asbiq alwuduu'a dheh, asbiq alwuduu, weysada yacni ku xeel dheerow oo xubnahaaga meeshii maxlu faradka ahayd gaarsii ama ka sarmariba. Wuxuu yidhi: wakhallil, isdhedhexgeli, bayna alasaabici, faraha dhexdoodana isdhexgeli buu yidhi. Wabaaliq, ku xeeldheerow, fil istinshaaqi, sandaarsiga, ilaa an takuuna saa'iman, ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Mar haddii meeshii soon jiro, idan maxaa la doonayaa? Soonka isaga ah waxa weeyaan in la ilaaliyo oosan biyo gudaha aysan kaa gudbin, laakiin sankii xoogaa biyo la taabsiiyo. Sidaas ayay shareecadana amraysa. Haddaba isdhedhexgelintan oo haddana xadiidkan kusoo noqotay, kii horena aan kusoo aragnay, culimmada yacni hadallay ka keenaan qaar sunna mu'akada, xanafiyadoo kale, nimanka xanaabilada ah ayagana waxay leeyihin maaragtay muxuu ahaa arrintaasi waa arrin muxuu ahaa sunno ah. Maalikiyada madhabkooda mashhuurka ah waa waajib bay leeyihiin. Ninba meel buu baasha saaray, laakiin jamhuur culamaa sida ay ku tageen oo marka la sugeeyo xanafiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada, takhliil alasaabici fi lwuduu'i sunnatun, waa sunno weeyaan. Yani maarata asbiq alwuduu'a wakhallil bayna alasaabic, xadiidka asaga ah sida xadiidkan uu noo tilmaamayo waa sunno mu'akada oo fiican qofka inuu iska ilaaliyo inuu farihiisaasi isagoo isdhexgelin weysadii ay ka tagto. Laakiin faraha haddaad u jeedid oo meel walba macnaha ay biyihii dhex mareen, yani taaban maysid wey. Aadaabta sagaalaad waxay ka hadlaysaa takhliilu lixyati alkathiifa, in farihii la dhexdhexgeliyo garkii cufnaa. Alkathiif yacni allixya, garka alkathiif cufan. Dadka isku mid ma aha, qofna garkiisa waxa weeyaan maaragtay muxuu aha xoogaa yaro halkan hoose wax ku wataa, mid waxa weeyaan laba dhinac wax kaga yaalaan, mid yacni xabado teelteela ku yaalla, mid waxa weeyaan xoogaa yaroo dhuuban buu leeyahay, mid waa weyn yaho laakiin waa jilicsan yahay oo biyihii si fiican bay u gelayaan, midna gar yaroo micnaha gardha ah adag buu leeyahayo waana cufan yahay, mujeeda kathiif wey. Marka qofka saasoo kale garkiisa u cufan yahay, u badan yahay, waxaa la doonayaa inuu faraha uu dhedhex geliyo markuu wejiga dhaqayo garkiisa, si garlafeedda hoose ay biyihii u gaaraan. Rawaa Abu Hurayrata an Abu Daa'uud, wuxuu warinayaa bisanadin laa ba'sa bih, sanad aan haba yaraatee wax baasa lahayn, sababtoo ah shawaahid xoojinaysa ayuu leeyahay. Tirmidina xadiidka isagaa naftirkiisa isaga oo soo saaraya waa xadiidka kale ee ku xiga shawaahidiisa kana keenaya ayuu keeni doonaa insha Allah. Can Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu ardaah ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana idaa tawada'a, markuu wuxuu ahaa nabi sal slam markuu weysaysanayo, akhada kafan, wuxuu qaadi jiray gacantiisa oo min maa'in biyo ah, oo biyo ay ka buuxaan, gacan biyo ka buuxaan ayuu markaas cantoobo biyo ah buu qaadi jiray nabi sal slam.
Fa adkhalahu, markaas wuxuu dhedhex gelin jiray suubanaha sal salam taxta xanakihi, garlafeediisa hoose. Fakhallala, markaasuu wuxuu dhedhex gelin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam bihi, yacni maaragtay biyihii gacantii uu biyaha ku soo qaadayba, lixyatahu, wuxuu ku markaasi nabi sal slam dhedhex gelin jiray, yani garkiisa cufan ayuu biyaha dhedhex gelin jiray. Wa qaala, yani wa kaana, ha yaa waay marka qofka odhanaya waqaaladaas waa Anas ibnu Malik radi Allahu tacala anhu ardaah. Ficilku uu sameeyey buu ka warramaya. Wuxuu leeyahay, yani maaragtay ficilku nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey oo uu nabiga uga dayday waqaaladaas. Marka waxaa odhanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ilahay: haakadaa amaranii rabbi, sidaan ayuu rabbigayga i amray, caza wajalla, caza qaalib ahaaye, wajalla weynaaye. Marka suubanaha sal slam markuu saxaabada sidaa ku hor sameeyey ayuu wuxuu yidhi: haakadaa amaranii rabbi, saanow Ilaahay amray inaan garkaasi biyaha la gaarsiiyo lafta garta, micnaha muxuu aha lafta garka ee hoose inay wax gaaraan, sababtoo ah lafta iyo garka kale meeshu ku yaallo kulli wejigay ka mid yihiin. Wejigan dhaqid buu u baahan yahay, mawjeedaa timihii un kor inay macnaha biyihii xayiraan maaha, laakiin waa in gudahana lasii geliyo arrinkaa isaga ah si fiican. Macnaha aadaabta noocaas oo kale muhiimadeeda baana la baraya. Anas wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala alla alay salam kaana wuxuu ahaa idaa tawada'a, markuu weysaysanayo, akhada kafan, gacan biyo ka buuxaan oo min maa'in biyo ah ayuu qaadi jiray. Fa adkhalahu, markaas wuxuu dhex dhigi jiray oo gelin jiray taxta xanakihi. Xanankaana waa meeshaan hoose ee faruurtan hoose wixii ka hooseeya iyo garlafeedaas ayaa la yidhaha. Markaasuu fakhallala, wuxuu dhex gelin jiray bihi, gacantii iyo biyihii, lixyatahu, garkiisa ayuu dhex gelin jiray. Wa qaala, markaas wuxuu odhan jiray: haakadaa amaranii rabbi, sidaas ayuu i amray rabbigayga caza wajalla weynaaye oo qaalib ahaaye. Waa riwaayad kale oo ayadana ay warinayso Tirmidi waxay tilmaamaysaa inuu yidhi, xadiidkanna welibana waa xadiid xasana siduu tilmaamayo oona saxiix ah, can Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa yukhallilu midda dhex geliya farihiisa lixyatahu, yacni garkiisa, garka timahan garka ayuu dhex gelin jiray si basharadaas ama bashar micnaha muxuu ahaa jirkaasi ay timuhu ka soo baxeen ay u gaaraan, yani biyihii ay u gaaraan. Waa sidaas weeyaan. Xadiidka asagana waa xadiid yani xasan ah isagoo, laakiin Tirmidi wuxuu leeyahay xadiidun xasanun saxiixun. Sanadka asaga ah waa sanad xasana. Tirmidi, aktaru ahlicilmi min asxaabi الnabiy sal ly salam wa min bacdihim iyo intii ka dambaysayba waxay u arkayeen takhliilka la gelgeliyo faraha yani maaragtay muxuu ahaa shay aad iyo aad mu'akada. Wa bihi yaquulu ashaaficiyu wa qaala Axmed inaha sahaa can takhliili lixyatihi fahuwa jaa'izu. Waaya, haddaba marka Ibn Abi Shayba iyo rag kale ayaa waxay keenayaan muxuu ahaa xadiidka takhliilka iyo ma garanaysaa maaragtay dhedhexgelinta faraha la dhexgelinaya garka iyo nidaamku ahaa bay keenayaan. Kayfiyaa jirta marka loo dhedhexgeliyo. Yacquub isaga wuxuu leeyahay Axmed Ibnu Xambal ayaan weydiiyey sida loo dhedhexgelinayo farahaasi, wuu i tusay buu yidhi, garkiisa hoosta ayuu iga tusay, bimacnaa yacni maaragtay muxuu aha farihiisii buu garka dhedhexgeliyey sidaan sidii macnaha faraha si loo yani qaab shallo loogu shallaynayo muxuu ahaa farahaaga garka ugu shallaynayso oo kale. Marka qofkii gar weyn wataa sidaas ayuu sameynaya. Marna waxay leeyihiin culimmada qaarkeed qofka intuu biyaha ku shubo ayuu maaragtay wejigiisa kadibna wuu masaxayaa, mujada meeshii masaxaya, haddana farihii buu macnaha maaragtay dhedhex gelinaya garkii. Waayo, wa min aadaabi alwuduu'i waxaa ka mid ah aadaabteeda almuxaafadatu cala alwuduu'i. Qodobka 10aad, in qofka uu ilaaliyo weysada. Weysadu walaalayaal waa nuur, weysada waa nuur weeyaan. Weysada waa tahaarada qofka muuminka ah yacni lagu yaqaano. Haddaad shaqo joogtid, haddaad iskuul aadaysid, haddaad gurigaaga joogtid, dhinac kasta waxaa la doonayaa qofkaasi weysadiisa inuu mar walba wato. Waa aad iyo Burhaan weeyaan. Ma ujeedaa isha iyo waxyaabaha difaaca hataa way ka mid tahay.
Shayaadiinta iyo jinkaada dadka kusoo xadgudbaan inta badan dadka weysada qaba aad bay isaga ilaaliyaan. Weysadu marka waa shield, yacni micnaha waa protection, qofkiiba ilaalinaysaa. Waaya in la ilaaliyaa marka la doonaya in la ilaaliyo. Imaamu Axmed bisanadin xasan can Thawbaan, xadiidkii Thawbaan Imaamu Axmed ee uu soo saaray musnadkiisa, sanadkiisuna xasan yahay, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Thawbaan qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi: sadiduu waqaaribuu, dhexdhexaysta oo macnaha umuurtiina umuur isku dhadhow ama dhowaysan ha noqoto. Waclamuu, waxaad ogaataan, haa, wacmaluu dheh, yacni shaqo sameeya, wacmaluu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashan idinku yacni maaragtay addoonsaday ee cibaadada ahna sameeya. Wakhayiruu, umuurtana teeda wanaagsan mar walba ka doorta. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna khayra acmaalikum asalaa, waxa aad samaysaanoo Rabbi loogu dhowaado waxa ugu khayr badan salaadda ayaa ugu khayr badan. Walaa yuxaafidu, mana ilaaliyo, cala alwuduu'i weyso, ilaa mu'minun, qof mu'mina mooyaane cid kale weyse ilaalisaa ma jirto. Ma jeedaa? Ma jirto. Sidaa daraaddeed marka, axibatii fillaah, maxaa la doonayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu nala hadlay, dardaaran guud buuna siiyey. Sadiduu waqaaribu, dhexdhexaysta, oo qofka waxa weeye waa in macnaha uu dhexdhexaysto oo umuurtiisana mid isu dhadhow ama dhoweysan oo ku dhow sharcigii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqay inuu ay ahaato. Sadiduu waqaaribu bimacnaa waxaa lagu diidayaa qofka inuu wax walba ku talax tago. Ma jeedaa? Weysada ha ku talax tegin, salaadii ha ku talax tegin, cibaadadii ha ku talax tegin, waxyaaba aan lagu waajib yeelin ha isku waajib yeelin adigu macnaha maaragta. Dadkii hore waxaa sameeyey, ma jeedaa? Yacni Allah subxaanahu wa tacaala, yacni rag dadkii hore ruhbaaniya ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a wajhi illah, laakiin famaa racawha xaqa ricaayatiha. Ma jeeda? Waxbay isku farad yeeleen, dus iska saareen, Ilaahay uusan ku waajib yeelin. Ma jeeda? Ilaah baa ugu dhowaan intay yidhaahdeen, markay ku talax tageen wixii oo aysan qaadi karin, hadhowna Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: famaa racawha xaqa ricaayatiha, sidii la rabay oo maaragtay Ilahay ugu dhowaan lahaayeen ma aysan samaynin. Ma jeedaa? Mar meeshaan dhexda la marayo way ka caajiseen, wixii bay daadiyeen. Sidaa daraaddeed marka qofka markuu diinta ku dhaqmayo waa in uu yahay qofka yacni qof dhexdhexaystay. Manhajka Ahlusunnati Waljamaaca ayaa sidaa ah, qofka inuu wax dhexdhexaysto, xaggana inuusan very extreme, yacni xagjir uusan ahaanin, xaggaas kalena inuusan ahayn mufrid, qof wax walba daadiye inuusan ahaanin, laakiin dhexda inuu qofkaa taagnaado. Mawjada yacni waxyaabaha qaarkoodna haddaad samayso ghuluwi baad ku dhacaysaa, ghuluwi waad ku xadgudbaysaa, ghuluwi baad ku dhacaysaa, yacni wixii fiicnaa dhan baa kaa kala daadanaya. Marka Nabi sal slam wuxuu yihi: sadiduu waqaaribu wacmaluu, shaqeeya. Maxaa ka shaqaynaa rasuulka Allah sala allah alay wasalam? Waxaa ka shaqaysaan sida xadiidkii oranaya Nabi sal salam, yacni ixris, ku dadaala waxa ku anfacaya, wastacin billah, waxa ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaalmayso. Adduuni aakhiraba qofka wax anfacaya inuu ku dadaalo, inuu ka shaqeeyo wax ku anfacaya. Marka wacmalowdaasi yacni sidaa guud ba dhacaysa, si gaar ahaaneedna cibaado u shaqaysta, lianna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Haloo degdego, haloo degdego buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Camalkuna camal fara badan inaad la timaadid meel Qur-aanka camalkaaga faraha kuwa la yimid camalka faraha badan leh arki maysid, laakiin camalku waa inuu saalix yahay wey. Majeda wa camilu saalixaati oo ciidda ka badan ba Qur-aanku arkaysaa aayada ah. Marka maxaa la doonayaa? In yani niyadna uu wato camalka wanaagsan, sidoo kale camalka wanaagsanna waa in Nabi sal salam lagu raacay oo lagu koobiyey. Intaa keliya ayaa muhiim ah. Wakhayiru, Nabi sal slam wuxuu yidhi marka umuurta teeda wanaagsan doorta.
Umuuraha iskaa qabanaya samayntooda. Tan wanaagsan mar walba dooro, tan dhibka uu ku jiro oo lagu dhibtoonayo ama cid kale ay ku dhibtoonayso oo aad marka adiga samaysay iska ilaali. Wuxuu yidhi marka waclamuu, waxaad ogaataan anna khayra acmaalikum asalaa, wax la sameeyo waxa aad samaystaan oo ugu khayr badan waa salaada wey. Salaada marka maxay u baahan tahay? Ilaalin bay u baahan tahay. Walaa yuxaafidu ma ilaaliyo weyso yani cala alwuduu'i leh, weyse ma ilaaliyo, walaa yuxaafidu ma ilaaliyo cala alwuduu'i weyso ilaa mu'minun, qof mu'mina mooyaane. Ma jeeda? Marka qofku weysada ilaaliyey salaaddii buu ilaaliyey, qofkii salaaddii ilaaliyeyna xaafidu cala asalawaati wasalaati alwustaa buu ka soo baxay. Qofkii sidaas sameeyey muxuu xaggee buu marka warkiisa ahaanayaa? Alla weyne muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Qof kastoo marka Ilaahay sharcigiisa, diintiisa iyo maaragtay muxuu ahaa ilaaliya, nidaamkii cibaadada ilaaliya, say ahayd oga soo baxa, Ilaahay subxaanahu wa tacala jannadiisa ayuu geenaya. Waaya, aadaabta wuduuga waxaa ka mid ah iyo nidaamkeeda qodobka 11aad, adducaau bacda alwuduu, qofka inuu ducaysto weysada ka gadaal. Waad weysaysatay, maxaa lagaa doonayaa? Ducaa lagaa doonaya inaad ducaysato. Maxaad ku helaysaa? Suubanaha sala allahu calayhi wasalam baa inoo sheegaya. Rawaa Muslim, Muslim wuxuu soo saaray can Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu ardaah ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa minkum, qof ma jiro, yani maa minkum min axadin, qof idinka idinka mid ah ma jiro buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkaasoo hee yatawada'u weysaysanaya, fa yuxsinu hagaajinaya oo qurxinaya alwuduu'a weysadii, uma intaa ka gadaal yaquulu odhanaya xiina goortii yafruqu uu ka faaruqo uu dhammeeyo min wuduu'ihi weysadiisa odhanaya ma jiro: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, ilaa futixat lahu abwaabu aljannati althamaaniya yadkhulu min ayuha shaa, min ayiha shaa. Suubanaha sala allahu calay wasalam waxau leeyahay: qofkiin ma jiro oo idinka idinka mid ah oo weysaysanaya, weysadii hagaajinaya, ka gadaalna markuu weysadaasi hagaajiyo odhanaya oo markuu faaruqo weysadii: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waxaan markhaati ka ahay oo qiraya alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Alla weyne mooyaane subxaanahu wa tacaala, waana keligiis, wax lala wadaajiyana ma laha. Wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, waxaana qirayaa Nabi Maxamed sal slam inuu addoonkiisina yahay, rasuulkiisii ergeygiisa ummadda usoo dirana uu yahay. Haddii intaa aad tidhaahdid, ilaa futixat, qofkaasi isla markaas waxaa loo furayaa lahu isaga abwaabu aljannati, jannadii albaabadeeda, althamaaniya ee sideedda ah, yadkhulu wuu ka gelayaa min ayiha shaa, albaab allaale albaabkii uu doono ayuu ka gelaya. Sideed albaab lagu furaya. Tan marka waxaa weeyaan weysaa samaysay, weysada de nidaam bay leedaa, soo aragnay soo ma? Nidaamkeedi waa inaadan gafin, waa inaad nidaamkeeda aadan gafin, qurxisaa, ku xeel dheeraataa, niyadeeda aad la timaadaa, takhliilkii aad samaysaa ayadoo quruxsan oo ku dhamaystiran. Haddaad tidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, intaa adoo yidhi hadday nafta kaa baxdo, u fiirsada, intaa adoo yidhi oo soo istaagay ama fadhiyaba, naftu hadday kaa baxdo, albaabada sideedda way kuu furan yihiin, mid allaale midkaa rabtaad ka gelaysaa. Waa sidaas weeyaan. Waxaa la raaciyaa loogu daraa arrinkaa isaga qofka inuu yidhaahdo sida xadiis xasana ku timid: allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahhiriin, wajcalnii min almutatahhiriin. Ilaahayow iga yeel kuwa toobadkeenka badan oo ku toobadkeena mar walba. Ilaahayow waxaad iga yeeshaa kuwa maaragtay muxuu ahaa tahaarada jecel oo mar walba isdaahiriya.
Waayo, marka weysada fadligaas ayay leedahay. Qofkana inuu barto, carruurta la baro, oo aan marka la weysaysto la iska soo istaagin oo qofki iska cararin ma aha. Annaga hadda anagoo murmayna weyse bilownaa, ayadoo la murmaya la qaylana, weyse waa dhamaataa. Maxaa saxan, maxaad tartiibkeeda samaysay, wixii dhan ma jirto. Sidii baa lagu kala tagaa. Qof inta odhanaysa ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Muxameda waa yartahay. Ninba ninbuu, qofba qof buu iska dhicinaya, qofba qof buu hadalkiisa ka jawaabaya, qofba faalladaas rabo inuu faallo kale ku daro. Ma jeeda? Waa la wada socdaa, waa la wareersan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala hanagaajiyo. Nidaamka weysada waxaa ka mid a, walaalayaal, ee 12aad, salaatu rakcatayni bacda alwuduu. Qodobka 12aad wuxuu tilmaamayaa salaatu rakcatayn, salaad la tukado oo laba ragcadood ah, bacda alwuduu'i, markaad soo weyse qaadatay kadib. Masaajidkii baa joogtaa, waa soo weyse qaadatay, ha iska fadhiisanin. Waa mar horta taxiyatulmasjid baa lagaa rabaa. Waa marka kale waa soo daahaaro qaadatay, waxaa fiican inaad adigoo weysada freshka ah, yacni maaragtay soo sameeyey hadda, inaad salaad cibaadana dhag ku siiso, aad bay macnaha usii qurux badanta. Gurigii baad joogtaa, waad weysaysatay, laba ragcadood dhag ka sii. Shaqadii baad joogtaa, iskuulkii baad joogtaa, waad weysaysatay, laba ragcadood yacni maaragtay muxuu ahaa qorshaha kugu jiraan, haddayba kuu suurtagal tahay inaad samaysid. Laakiin cidnaha ku dhibin mujada, adigoo ama shaqo lagaa rabo ama iskuulkii galaaskii macallinka kusoo fiirinayo, wax micnaha cibaado ah oo cibaadadaasoo yacni sunno kuwa ama xilli kale aad tukan kartid ama ka tegi kartid, cid kale inaad ku dhibtid lama ogola. Dhibka cidkaas ilaalinteeda ayaa muhiim ah. Halkaa adiga xoogaa leedahay ajar iyo waxbaad rabaa. Tii haddaan soo marnay sadidu waqaaribu bayna hoos gelaysaa wey. Waaya, waxaa kaloo markaasi muxuu ahaa ku yimid arrinka asaga ah weysadaasi lagu tukanayo salaada. Fi saxiixayn waxaa ku yimid xadiidkii Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ardaah, ana nabiy sal ly slam, suubanaha sal ly salam, qaala libilaalin, Bilaal wuxuu ku yidhi cinda salaati farji, muxuu ahaa fajri, salaadii salaatulfajriga ahayd markii la tukaday ka gadaal ee subax, ayaa wuxuu ku yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, xadithnii, waxaad iga warantaa, biarjaa camalin, camalkii ka ahoo lagugu rajo weyn yahay, camiltahu, aad samaysay, fil islaami, islaamka dhexdiisa. Camal wax ah oo yacni markaasi aada loo rajaynayo camalka isaga ah in aad Ilaahay agtiisa wax weyn kaga heshay, camalka isaga ah islaamka dhexdiisa aad samaysay ii sheeg buu yidhi. Ilaan wixii gaalnimo ahaa ayaga wax suuqaad ma leh, wuxuu doona ha ahaado. Maxaa yeele saa kuu leeyahay, fa innii samictu, waxaan maqlay, dafa naclayk, yacnii shanqarta kabahaaga ayaan maqlay shanqartooda, bayna yadaya, hortayda socda, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Qaala marka wuxuu yidhi: maa camiltu, rasuulka Allow, ma samaynin, camalan, camal ma samaynin, camalkaasoo arjaa cindii, looga rajo wen yahay ama aan ugu rajo weynahay, anii muxuu ahaa yani arjaa cindii, agteeda aada loogu rajo wen yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii aqbalay, hayra annii, wuxuu yidhi lagu noqoye, aniga lam atadahar, marnaba weyse ma qaadanin, ama lam atadahar, ma aanan isdaahirin, dahuuran, weyso, fii saacatin, saacad ka mid ah, fii saacati leylin, habeenkii saacad ka mid ah, aw nahaarin, ama maalinkii, ilaa haddii aan weyse qaatay oo isdaahiriyey, sallaytu, waxaan ku tukanayay, bidaalika aduhuur, weysada ayada ah, maa kutiba lii, wuxuu Ilaahay ii qoray, an usalliya, inaan ku tukado, intaas ayaan ku tukan jiray. Waxaa keliya oo hadda aan rajaynayo inay maaragtay muxuu ahaa heerka ay gaarsiiyeen, waxaan filayaa weyse kastoo aan weysaystay ma dhici jirin inaan iska fadhiisto ama wax kala sameeyo, ilaa weysadaasi wuxuu Ilaahay ii qoray oo salaad ayaan ku tukan jiray.
Haddaba waa heerkaas macnaha waxa gaarsiiyey waa weysadaas iyo salaadaas weyaan. Arrintan waxay ahayd, waxaa la tilmaamaa Nabi sal slam jannada horteeda iyo jannadu galay Nabi sal slam oo markii la dheelmiyey inay ahayd iyo mar dambe inay ahayd, labadaba waa la sheegaa. Marka Nabi sal slam isagoo jannada ku jira oo jannadii socda oo jannadii iyo axwaasheeda iyo waxyaabaha lagu diyaariyey iyo umuurtaasi looga warramayo ayaa hortiisa uu jaqaf jaqaf ka maqlay Nabi caleyhi salaatu wasalaam. Markuu markaa jaqaf jaqaftii maqlay Nabi sal slam ayuu wuxuu yidhi, yaan hor socda? Markaasaa la yidhi, waa Bilaal. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam waa uu yaabay. Mawjeedaa markii lasoo noqday oo subxi lasu yimid cinda salaati alfajri ayuu wuxuu ku yidhi, Bilaalow balkaale, arrintaasaa dhacdaye, maadaa kunta tacmal, maxaa samayn jirta, bal ii sheeg. Bilaalna waa mu'adinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa ismun yuxibuhu lmu'minuun. Waxaa weeyaan magacaasi qof kastoo mu'min ah markii Bilaal la yidhaahdo, mu'adinu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa qalbigiisa kusoo dhacaysa. Ma jeeda? Markaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka allow, wallaahi camal ma samaynin camalkaasoo aad ag yani maaragtay muxuu aan ku rajo weynahay inuu Rabbi ii aqbalay ilaa rakcatayn kasta, macnaha weyse kastoo aan weysaysto laba ragcadood aan tukan jira buu yidhi nabiga allah sal slam. Kaas weeyaan buu yidhi. Marka hada aladi riwaayado kale waxay tilmaamayaan yani maaragtay meeshaas wax gaarsiiyey waa arrinka isaga ah. Marka tanna waxay kutusaysaa fadliga ay leedahay weysada iyo isla markiiba haddaad raacaysid laba ragcadood in maaragtay qofka isaga ah yacni malakuutka sare iyo jannooyinka iyo halkaa uu dhex mushaaxayo, albaabada loo furayo, umuurtiisa cirkaa maraysa. Ma ujeedaa? Waa saas weeyaan. Qaala libilaalin cinda salaati alfajri, yaa Bilaalu, Bilaalow, xadithnii, iiga waran oo ii sheeg, biarjaa camalin, camalkii ka ahoo camiltahu aad samaysay, fi lislaami, islaamka dhexdiisa. Maxaa yeelay fa innii samictu dafan calayka bayna yadaya fi ljanna, waxaan maqlay jaqaf jaqafta kabahaaga adigoo horteeda socda jannada dhexdeeda. Qaala wuxuu yidhi, maa camiltu camalan, ma samaynin yacni shaqo, arja ama cibaado ma samaynin, arjaa cindii agteeda looga rajo weyn yahay, annii lam atadahar duhuuran, taasoo ah anigu weli marnaba ma dhicin inaan weyse qaato fii saacatin oo fii saacati leylin aw nahaarin, habeenkii saacad ka mid ama maalintii, ilaa sallaytu waxaan ku tukadaa bidaalika duhuuri weysadaasi maa kutiba lii an usalli, wixii la ii qoray inaan ku tukado. Marka nidaamkii weysada halkaas nooga soo baxnay. Haddana insha allahu tacala waxaa inoogu xiga aadaab lgusli, nidaamka afraad ee qaabka yani maaragtay muxuu ah qubayska iyo nidaamkiisa uu yahay. Taana waa casharkeena dambe insha allahu tacaala. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Rabbina waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in maaragtay.